بسم الله، الحمد لله الذي أنعم علينا وهدانا للإسلام. أما بعد، wasiirka iyo dhammaan maamulka halkan fadhiya heer kastoo yihiin, waa idin salaamay salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maantay kulankeennu wuxuu daaran yahay inaan saddex qodob ama laba qodob. Kow, inaan caddayno taageerada aan u hayno Koonfur Galbeed oo aan ka tirsannahay annaka iyo dadkeennuba, iyo inaan muujinno oo si rasmiga u caddayno Hawiye matalaad buuxdo inuu ku leeyahay Koonfur Galbeed, heer gobol, heer deegaan iyo heer wasiiro iyo baarlamaan intaba. Wixii ma lahin wax kama maqna, laakiin waxyaabihii ka maqana farsamo iyo nidaam lagu raadsadaa jira oo aan ahayn midka odayaasheennu ay ka hadleen iyo nooc ay u hadleen. Marka inteena meeshaan fadhidaahu maantay waxaan ka tirsannahay maamulka Koonfur Galbeed oon ka shaqaynaa, qofba xil uu hayo noocuu rabaa ahaado. Dhammaanna waxaan nahay beelweynta Hawiye. Odayaasheenii markaa yidhi matalaad kuma lihin Koonfur Galbeed, waxaan leenahay adeerayaal, annagaa Koonfur Galbeed ka shaqayna, annagaa ka tirsan, annagaa diyaar u ah wax alla wixii maaragtay maqan inaan wax ka raadinno. Adeerayaal, hanaga tillaabsanine, nala tashada. Haddaad u taqaanaan Hawiyadda ilmihiinna keliya inta guryihiinna joogtana, saas maaha. Hawiye intaas waa ka badan yahay. Hawiye inta guryihiinna joogta waa ka badan yahay. Nala tashada. In barnaamijku uusan ahayn xuquuq raadsina waxaa caddaynayso intaa nin ka mid a oo lala tashadoo la yidhi waryaa meesha nooga tirsan, waryaa ka shaqeeya, inuusan jiraan u malaynaa. Midda kale, inaan ayidno warkii wasiiradu ay ka soo saareen Koonfur Galbeed ka tirsan oo nagu matala annaka. Warkaas waa ayidnay, warkaasaan ayidsannahay. War badanoo ma dhimana. Khiyaartii iga horreydaa ka soo hadashay iyo xildhibaanada federaalka, walow aan ka xumaho nin odayaho uu yidhi xildhibaanada nama matashaan, haddana waxaan leenahay matalaadda dadka ku fadhiya odayaashiiyow, odayaal waa idin aqoonsanahe, dadka idin matala oo siyaasadda idinku matala oo shaqooyinka idinku matala aqoonsada. Wax alla wixii maqanna aan ka tashanno, aan tartiib u raadsanno, aan farsamo uga wada hadalno, laakiin yaanan ka dhigin cudhaar iyo la dhaqaaqi maa. Midda kale, wixii Hawiye ka maqan in lagu soo aadsho xilli laga hadlaayo isbaaro iyo qaadideed iyo sida loo qaadayo, aad iyo aadaan uga xunna. Hawiye waa beelweyn, wixii ka maqan xilli ay caadi yihiin oy madax bannaan yihiin ay raadsan karaan oy weydiisan karaan dadka, dhihi karaan waxaasaa naga maqan. Laakiin isbaaro la qaadaya inaan annaka dhan noqonno dadkii isbaarada u doodaya iyo maxaa loo qaaday macnaheedu oo noqdo ceeb waaye. Waxaan leenahay adinkuna sumcaddiinna ilaashada, sumcadda magaca qabiilkana ilaaliya. Magaca qabiilku waa ka bedelan yahay in isbaaro lagu difaaco ama lagu ilaaliyo. Waxaa la isugu yimid oo wararkaanu ka bilowdeen isbaaro la qaaday. Hadal kastoo marka xilligaas yimaada macnihiis wuxuu noqonaa marmarsiyo loo raadinayo isbaaradii inaan la qaadin. Marka Koonfur Galbeed isbaaro go'aanay ka gaartay, qof qof dila go'aanay ka gaartay, Alqaacido go'aanay ka gaartay iyo argagixiso, sida dowladda dhexe ay uga gaartay. Marka waxaan leenahay ha isu bedelina YouTube leeye odayaal dhaqan aad tiina magacaa sheeganaysaan iyo sidaa u sheeganaysaan ka soo muuqda, ka soo dhalaala. Odayaasheenna yaa tihiin. Adinku waa nacaydeen, laakiin annaku idinma qurno inaan idin cayno. Waa idin oqoonsannaa, laakiin adinku waa naga tillaabsateen oo waa na oqoonsan weydeen. Annakaa Hawiya, annakaa maamulka ka tirsan, sida aan idin ixtiraamno noo ixtiraama, odayaasheenna yaa tihiin. Mar kale waa ku celinaynaa, wixii naga maqanna farsamaan ku raadsanaynaa. Warka waa dheereeyey, laga raalli ahaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.